Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin warameysa. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Hiiraan oo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamad la soo saaray gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa, cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya oo deeq dawa ah gaarsiiyey MCH-yada Waaberi, Boondheere iyo isbitaalka Lasaleeti. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan madaxweynaha Soomaaliya ayaa la kulmay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Cabdicasiis Riyaale.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa kulan la qaatay midowda ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed xilli uu labisnaa dareeska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ardaydii la kulantay kala hadlay horumarka waxbarashada iyo muhiimadda ay leedahay in midow la samaysto oo la iskaashado, isagoo sheegay inay dadaal xooggan ugu jiraan sidii ay waxbarashada Soomaaliyeed horumar u gaadhsiin lahaayeen.
Aniga waxaan isiin karaa maapkii, qariidadii yaan isiin karaa, road mapki yaan isiin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdimaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aan ah, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badan ah, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarreyso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaa kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Qaar ka mid ah ardaydii kulankaasi ka qayb gashay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadafka ay midowgan ka leeyihiin.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka carruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan.
Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto, aad baad u mahadsan tahay.
Ardayda Soomaaliyeed ayaa wajahaya marxalado kala duwan oo intooda badan ay tahay sidii ay ku heli lahaayeen waxbarasho tayo leh oo aan lacag badnayn. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa deeq dawo ah gaarsiiyey MCH-yada Waaberi, Boondheere iyo isbitaalka Lasaleti. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Waa taageero muhiim u ah horumarinta adeegyada bulshada. Cutubka taakuleynta ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa deeq dawo ah maanta ku wareejiyey maamulada MCH-yada Waaberi, Boondheere iyo isbitaalka Lasaleti ee magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidamada Talyaaniga ayaa booqday xarumaha Waaberi iyo Lasaleti, waxaana ay la kulmeen gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Lasaleti, Doctor Faadumo Cabdi Macow. Waxaana sidoo kale xarig ay ka jareen mashaariic kale oo ay ka fuliyeen isbitaalka Lasaleti qaybta dhimirka. Gudoomiyaha degmada Waaberi, Mahad Cilmi Cali, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Boondheere, Axmed Maxamed Maxamuud Shuute, iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Lasaleti, Doctor Faadumo Cabdi Macow, ayaa ka hadlay deeqda dawada ah ee la gaarsiiyey iyo mashaariicda kale ee ay ka helaan ciidamada Talyaaniga.
Waxaan horey uga soo wada shaqeynay inaad qaybtan ballaarinta MCH-ka aa ku darteen ee aad gacan naga siiseen. Waxaan maanta haddana farxad kale noo ah inaad na soo booqateen, nana soo gaarsiiseen deeq yar ee dawo ah xilli loo baahan yahay. Sida aan ognahay, xilligan oo kale waxaa lagu jiraa xilliyadii roobabka iyo kulaylaha, taasoo in badan in dawooyinka baahi loo qabo.
Waxaan guddoonnay maanta deeqdan daawada ah oo ay MCH-ka Boondheer ugu deeqeen ciidamada Talyaaniga Muqdisho jooga. Xaqiiqatan waxaan uga mahad celinaynaa daawadan oo wax weyn ka tarayso daaweynta caruurta iyo hooyooyinka. Waan uga mahad celinaynaa ciidamada dadaalkoodaas.
Maantay waxaan halkan u joognaa oo sharaf noo ah furitaanka ceel ay horey noogu dhiseen CIMIC iyo Cooperazione Italianaha iyo safaaradda Talyaaniga, ceelkii oo isagana loo sameeyey waasko biyo iyo solar. Marka maanta furitaankii waxa soo gabagaboobay ceelkaas iyo samayntiisa.
Colonel Michel Rinaldi, madaxa cutubka taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay mashaariicda ay ka fuliyeen cisbitaalka Lasaleti iyo deeqda dawada ah.
Questo importante obiettivo raggiunto con l'installazione di questa elettropompa per alimentare, per far funzionare il pozzo già esistente con l'energia fotovoltaica è un importante obiettivo raggiunto che però fa parte di un progetto ben più importante.
Waa ku mahadsannahay. Maanta waxaan gaarnay guul oo ku saabsan ceel aan horey u dhisnay iyo oo solarna ah iyo waaskadii dambe aan dhisnay oo maanta aan ka guul gaarnay oo aan u samaynay isbitaalkan Forlanini.
Che vedrà l'ospedale Forlanini diventare un centro di eccellenza per le malattie mentali di tutta la Somalia, quindi un progetto ambizioso.
Waxa waaye mashruuc aad u weyn oo isbitaalkan Forlanini uu noqon doono isbitaal weyn oo lagu soo hirto xagga dhimirka.
Xaruntan oo ah cisbitaalka Lasaleti qaybta dhimirka ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay deeqda daawooyinka maanta ay soo gaarsiiyeen ciidamada Talyaaniga ku sugan magaalada Muqdisho.
Ciidamadan ayaa hore mashaariic horumarineed uga fuliyey isbitaalkan Lasaleeti qaybta dhimirka. Waxaa sidoo kale maanta ay gaareen MCH-yada Waaberi iyo Boondheere, halkaas oo ay daawooyin gaarsiiyeen. Waxaana maamulada degmooyinkaasi iyo maamulka cisbitaalkanba ay sheegeen inay aad u soo dhaweynayaan taageerada inta badan ay sameeyaan ciidamada Talyaaniga ku sugan Soomaaliya. Salmaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa la horgeeyey maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faysal Fiifa.
Kadib markii 17-kii bisha tan Abril ciidamada ammaanka ee Somaliland howlgal ay fuliyeen xilli habeenimada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku soo xidheen weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland oo xilligan ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaana sida la sheegay ciidamada ammaanku isla habeennimadkiiba ay usoo gudbiyeen magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ay waxaa saaka markii ugu horreysay la hor keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaa garabkayga bidix xilligan fadhiya garyaqaan Mubaarig Cabdi Ismaaciil oo ah qareenka u doodaya eedeysanaha amba suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Bal Mubaarig, anagu kaaga mahad celin waqtiga qaaliga aadna siisay. Bal xog naga sii kulankii maanta iyo furitaankii maxkamadda ee saaka iyo siduu u dhaceen.
Faysal iyo Somali Cable ba aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon baa saaka maxkamadda gobolka Maroodijeex la hor keenay. Saakay taariikhdu tahay 20-ka bisha afaraad ee sanadkan. Waxaa hor keenay ciidamada booliiska si ay u helaan rumaan ama muddo baadhiseed ay siisa maxkamaddu suu sharcigu dhigayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo qaabka loo xidhay aanu waafaqsanayn sharciga, islamarkaana aan loo haysan amar qabasho oo sababaysan ay maxkamadda bixisay xadhigiisa, wuxuu guddoomiye maxkamadda gobolku ka diiday Axmed Dalmar Ismaaciil go-aan codsigii booliiska ama dalabkii booliiska ay u soo jeediyeen inuu siiyo muddo baadhiseed. Laba sababood baana ku sababeeyey inaanu u siinayn. Marka koowaad, Cabdimaalik oo qaabka loo soo xidhay aanu sharciga waafaqsanin, islamarkaana aanu isagu bixin amar qabasho sababaysan oo lagu soo xidho, waayo waxa suuqa ku jirtay siduu ku dhawaaqay taliyaha aaga bari ee ciidamada booliiska gobolka Togdheer inuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda gobolka soo saaray waaran qabasho oo Hargeysa waarankiisu ka soo baxay. Maxkamadda gobolka waxay iska bari yeeshay in iyadu aanay bixin amarka xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, taasoo number one ah. Iyo arrinta labaad uu ku diiday oo ah in Cabdimaalik laga soo xidhay Togdheer, Togdheerna ay leedahay maxkamad gobol, ay leedahay meel gobol maxkamadale ay tahay, islamarkaana isagu aan u lahayn ikhtisaas dhuleed, waxaa loo yaqaan ama territorial jurisdiction suu sharcigu qabay, inaanu isagu awood u lahayn inuu ka garnaqo wax ka baxsan xuduudda gobolka Maroodijeex, islamarkaana Cabdimaalik Coldoon xaq u leeyahay in lagu celiyo gobolkii laga soo xidhay, lagu eedeynayo ama lala xiriirinayo falalka dhacay inuu ka geystay, waa hadday jiraan be Togdheer in lagu celiyo. Arrinta saddexaad uu maanta guddoomiye ku sababeeyey go-aankiisa waxa weeye inaanay maxkamadda sare soo saarin qaraar galsoo wareejin dacwadeed ah, oo aanay booliisku ama xeerlaaliyaha guud ahaan maxkamadda sare ka dalban in loo wareejiyo sababo amni awgood Cabdimaalik Muuse Coldoon Hargeysa si loogu maxkamadeeyo, oo aanay jirin baahi keentay in Cabdimaalik inta Burco laga soo xidhay Hargeysa la keeno, inta habeen madow lasoo tahriibiyo, islamarkaana meeshiina qaraar oolin, aanay maxkamaddii sarena ogolaan. Wuxuu yidhi iga celiya, anigu awood uma lihi inaan dhegeysto. Laba arrimood marka taasi way dhalaysaa. Waxa way jirtaa in dad badan goboladooda laga soo xidho ama Sool ama Sanaag ama Burco, dabeeta Hargeysa toos loo keeno lagu maxkamadeeyo, taasoo sharciga khilaafsan. Laba arrimoodba taasi way dhalaysaa: inaan kow lagu kalsoonayn maxkamadihii gobolada ku yaallay, oy taas u muuqanaysa in laleeyahay maxkamadihii malaha kaabeesta ay ku dhageystaan kiisaskan ciqaabta ee siyaasiga ah. Iyo arrinta labaad ee ugu muhiimsan oo ah inaanay maxkamaddu sharciga ixtiraamin, waayo maxkamaddu waxay sharciga ay maarata loogu dhiibay oo ay dadkii kaga duwan waxa weeye inay raacaan waxa qoran ee ku qoran xeerarka. Ay maxkamad kasta raacda waxay tahay awooddeeda ama ikhtisaaskeega. Maxkamad kasta xeerku wuxuu u gaar yeelay awoodda ka garnaq dacwadeed, intee lebay qiimahan dacwad ka geli kartaa, dhul intee lebay dacwadiisa geli kartaa, ama magaaladeba dacwadeeda geli kartaa. Taasina may dhicin. Laakiin cabsida arrinta cabsida ugu weyn ee balse qabnaa waxay tahay inay booliisku ka cawdaan go-aanka guddoomiyaha maxkamadda gobolka oo ay u cawdaan inay tagaan maxkamadda sare, markaa maxkamadda sare ka dalbadaan in maxkamadda sare u ogolaato in kiiska Cabdimaalik lagu dhegeysto halka, taasoo iyaduna walaac leh haddii maxkamadda sare ka aqbasho oo ay dhaawacaysa go-aankii maxkamadda gobolka ka soo baxay iyo maaragtay xuquuqdii iyo xorriyaddii oo Cabdimaalik lahaa. Marka anagu waxa kula gudaya maxkamadda gobolka uu yidhi uu amray booliiska ku amray Cabdimaalik nabaro jireed oo soo gaadhay oo soo isagu inkastuu caddeeyey Cabdimaalik inay soo gaadheen xilliyadii qabashadu isagu maaragtay baxsanayay, laakiin aanay booliisku mid ay isagu gaadhsiiyeen aanu ahayn. Maaragtay Cabdimaalik waa nin aan inta ku aqaano runsheeg badan weeye runtii, aan beenta aqoon, in kuwaana uu xaq u leeyahay in la dabiibo oo 7 cisho gudahood lagu daweeyo, islamarkaana cisbitaalka loo diro.
Hagaag, Mubaarig, adigu waxaa tahay garyaqaankii uu doodeeyey samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dadka qaar waxay sheegayaan in loo diiday in garyaqaankiisii iyo sidoo kale dadkii kale ehelkiisa inay u tagaan, in loo diiday in lagu daweeyo cisbitaalka. Bal arrintaa iyada ka waran.
Arrimahaasoo dhan way jireen, oo anigu maalintii koowaad ee sida qorshe u ahaa waxay ahayd in Khamiistii aanu saragnaan u tago, laakiin imay suurtogelina maaragtay saldhigga dhexda iga hor istaageen inaan soo booqdaan arko. Sidoo kale ehladiisana waa loo diiday inay u tagaan.
Cisbitaalna waa la diiday in la geeyo. Saaka markaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka markuu Cabdimaalik uu cawday, yiri dee dhibtaasaan qabaa, wuxuu gudoomiyuhu amray inuu xaq u leeyahay in caafimaad la geeyo, cisbitaal la geeyo oo lasoo dabiibo. Annagana wuxuu nagu amray inaanu booqanaan u tagno oo aanay ciidanku naga hor istaagin. Hadduu Ilaahay annaguna waanu tagaynaa maanta oo waanu soo booqanayna.
Wahagaag, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa, daawadayaal, garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ah qareenka u doodaya samafale suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Aad ba mahadsantahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Hiiraan ayaa gaaray magaalada Beledweyne, iyagoona ka warbixiyey xaalad biyo yari oo ka jirta gobolkaasi. Warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Wafdigan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulla, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne, waxaana wafdiga qayb ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey maamulka degmada Beledweyne iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Mas-uuliyiinta ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta nasashada ee garoonka Ugaas Khaliif, halkaas oo ay warbaahinta si wadajira uga hadleen. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne iyo marti sharaf ka qayb qaatay soo dhaweynta wafdiga.
Maanta halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa xildhibaano dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee ahna maaliyadda iyo siyaasadda ayaan kusoo dhaweynaya halkan. Gudoomiye, kusoo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii, kusoo dhawow.
Waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, gudoomiye Carabi. Runtii waxaa soo dhaweeyey madaxda kala duwan ee gobolka, heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada. Waxaa soo dhaweeyey shacabka gobolka Hiiraan oo dhan. Runtii waan soo dhaweynaynaa.
Maanta taariikhdu ku beegan tahay 20-kii Abriil 2019 aan ku soo dhaweynay garoonkii Ugaas Khaliif International Airport ee degmada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Carabi. Waxaan leenahay soo dhawow.
Maanta runtii waxaan soo dhaweynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka maaliyadda iyo siyaasadda, Xasan Carabey. Gudoomiye, soo dhawow. Soo dhaweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhaweeyey bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo. Anigana ma rabo hadalka kusii dheeraado. Wax kastoy ahaataba, waxaa moodaa gobolkii isbedelkiisa uu iska badan yahay mar walba. Horaan ugu hadalnay. Hadda qofka haddiiba uu xun yahay marka hore in la bedelo ama uu fiican yahay maynan ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan intaan ay ku ekaato. Wax walbo waxaa waaye waxaa isku dhigay oo dhibkan keenay waa reer Hiiraan. Dabcan waxaa la rabaa dadka Hiiraan jooga inay tashtaan, ayahooda ka tashtaan mar walbo qaabkay wax ku socdaan oo maalin walba qaabdarrada ah.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle oo qayb ka ah wafdiga ayaa ka hadlay isbeddelka dhowaan lagu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan.
Marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodo, waayo maamulka hadda joogo muxuu ahaay eedaysinayaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen in uu helo maamul la jaanqaadi karo. Sidaad ogtihiin, gobolka Hiiraan waxaa ka jiro tacdiye badan oo loo geysanayo shacabka qaybihiisa kala duwan.
Waxaan ku suganahay maanta magaalada Beledweyne, annagoo og shacabka reer Hiiraan maanta dhibaatada ay ku sugan yihiin, abaaraha, dagaalada sokeeye, dhibaatooyin badan oo degmada Beledweyne ka taagan oo baahiya. Waxaa laga fiirsan waayey oo anigu markasta aan soo dhaweynay wax ka bedelidda iyo maamulka waxa iskale madaxweynaha. Waa awood madaxweyne, waa awood dastuuriya, dastuurkaa siiya awooddaas.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdullah, ayaa ka hadlay waxyaabaha uu qabanaya marka uu xilka la wareego.
Ummadda reer Hiiraan waxay ku jirtaa xaaladii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay ayaan bari doonaa. Idinkana waxaan idinku baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inay ogolaadaan dowladnimadu. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharciga ku joogaa, kala sarreynta sharciga Muhiimad weynay leedahay. Waxaa gobolkan Hiiraan ka tirsan yahay gobolka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan Hirshabeelle shaqo ku leeyahay kama shaqeyn doonaan.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceergaabo ayaa waxa ay ka warbixiyeen xalay muddo dhowr saacadood uu leyrku ka maqnaa magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa xabasho xooggan ka muujiyey hal shirkad keliya oo gacanta ku haysa leydhka magaaladaasi, kadib markii habeenkii xalayto muddo dhowr saacadood ah gebi ahaanteedba korontadu ka maqnayd magaalada Ceerigaabo.
Anigoo ah ganacsade kana mid a odayaasha magaalada Ceerigaabo, maanta waxaanu fadhinaa kaabadaas, waxaana fadhiisiyey qudcurka. Waad aragtaan laydhkii magaalada Ceerigaabo wuxuu naga maqan yahay 4tii galabnimo marka laga soo bilaabo ilaa hadda. Magaaladii dee ganacsigii waaba taagan yahay, ganacsigii waaba sahle. Waxaanu ka baqaynaa rabshado inay ka dhacaan iyo amni darro. Shirkadda laydhka ee Sebco ee magaalada dee keligeed haysata, waxaanu u soo jeedinaynaa: war dadka magaaladu way idin ogol yihiin, waana idin dhego nugul yihiin, lacagtana way idin siiyaane, dee adeegga naga hagaajiya. Haddii aad adeegga naga hagaajin weydaana, dee waa laydinka tashanayaa.
Caawa aragtaan magaaladii dhammeyd oo Ceergaaba leydhkii ka dansan yahay, oo aan xataa meherad keliya oo caawa uu leydh u baxaya aanu jirin. Waxa weeye inay cid gaara ay u xidhan tahay magaaladu, oo ay aragtid magaaladii oo dhan caawiyadu weliba dhiiri yahay oo roob jiro ay sidaa ay u dansan tahay. Dad xanuunsan ayaa jira oo u baahan oxygen ku xidhan tahay oo kale oo operation gelaya. Waxaa oo dhan ma haystaan caawa wixii loogu qaban lahaa. Sababtan waxay keenaysaa hal shirkad oo dantooda ka tashanaya, laakiin dadka aan ogeyn. Aad baan u cabanaynaa oo aan uga cambaaranaynaa waqtigaa aad aragtaan oo magaaladu dhiiri tahay weliba, oo qofkaanu biyihii xataa ay magaaladii dhiiri yihiin oo leyrhkii sidaa uu uga maqan yahay. Aad baan uga cabanaynaa aanan u cambaaranayna.
Baabuur ayaa jiray baa laydhka beebkii waarku marayey, kabacdina magaalado dhan waa dansan tahay, wax laydhina ma jiro, kamaanuna gaashaaman, laydh kalena ma jiro, shirkad kalena ma joogto. Marka waxaan shirnay sooshashka waa magaalo u xidhan shirkad qura. De marka waxaa loo baahan yahay shirkad kale in la helo.
Walaal, waxaa ku timi cillad farsamo oo xagga uun korontada shirkadda, oo waxaa la yidhi adugu gaari baa jiidhay kaabadahan dhaadheer ee leydhka iyo wax noocaasa. Wallaahi runtii waxaan u aragnaa waa dhibaato weyn in shirkad keliya ti meesha gobolkaa dhan ay ka shaqayso iyo degmada. Waxaanu jeclaan lahayn in aad iyo aad loo naloo dee ay noo eegaan qolada dawladdu oo dadka u sameeyaan leydh iyo koronto ay iyagu leeyihiin, xaq u leeyihiin.
Shashkii oo waxaa lanaga iibsaday gulubadii oo alaabtii leyrhka elektronic ku shaqaynaysay waa ka faa'iidnay, dee waa soo dhawaynaynaa leyrhka maqan magaalada.
Gobolkii dhammaa ee gobolka Sanaag caawa waa dem. Hal shirkad bay leedahay, hal il baanu leenahay, halkii ilna waa la xidhay. Dee magaaladii dhammeeda gobolka Sanaag hal shirkadda keliya taa ay leedahay, la leeyahay shirkado kale ma imanayaan. Dee niyo waa ayaan darro. Haddii aanu nahno badha saabka iyo haddii aanu nahno maayarka iyo haddii aanu nahno xildhibaanadaba, dee niyo iyo ganacsatadaba, dee waxaanu leenahay dee shirkaddan hanala ka soo gaadho. Magaaladii waa dem, guryihii waa dem, habrihii roob baa daayay, halkaasi ku wada kufayaan, waxba ma arkaan. Dee niyo waxaanu leenahay masaajidadii cibaadadii lagu tukan lahaa, beedadkii Ilaahay waa dem, in cisho la tukaday midna ma ogin. Waxaanu leenahay shirkaddan hanala ka soo gaadho.
Gaadhigan halka taagan anigu ii kiraysan yahay. Inanka hodheelka haysta waxaan ka qaatay $30 oo ilaa iyo maqribkii caawa ilaa haddeer oo ay tahay 8dii habeennimo uu saa ugu baxayo. Cashadii hodheelkay waa taallaa oo cid ma soo gelin. $30 buu u koraysan yahay. Khasaare aad iyo aad u weyn baa halkaa ka yimi. Magaalada intaa leeg waxay u kahotaysan tahay shirkad qudha oo nin qudha maamula. Marka aanana ka qabsan leenahay magaalada intaa leeg hal tiir qudhaa xukuma leedhkeeda. Halkaa tiir haddii uu dhaco ama wax gaadhaan, magaalada sisan bay noqona.
Cabashadeeda waxaa kow ka ah magaaladu hal shirkadii leyrka ay u keento, kaasoo aad aragto in gaadhigaanu ku iibsanno khasaaraha ugu weyn ee caawana soo gaadhay hudhaalka uu aad iyo aad dee dhib ahaan uu noo keenayo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in shirkad dee noo hiilisa ay gobolka timaado, tanna cidhib dee adu calaa kulli xaal waxaanu rajaynaynaa mid tan noo dhaanta.
Caawa magaaladu way disan tahay, laakiin qadar baa dhacay, shil baa dhacay. Shilka dhacay waxaa weeye tiirarkii ka mid ah leydhka Ayaa gaadhi baraa bogosa jiidhay. Inaynu sii buunbuunino oo haddaanay caawa dad ku dhiman oo aanu meytayno oo meyd ool, alxamdulilah rabbil caalamiin, horta taa Ilaah baa mahad leh. Laakiin inaynu shirkaddii si kale ugu rogno ma aha. Way ka hortagtay, way badbaadisay dad badan. Laakiin shirkadda halka qodob aan u soo jeedinayo, bahdeeda aqoon-yahanka kolley dad firfircoon baa jooga, lakiin halka qodob aan u soo jeedinayo waxa weeye magaaladu hal iswiij qura kuma filla, iswiijyo badan sameeya.
Dhinaca kalena, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkaddan oo aanu kula kulannay goobta uu ka dhacay shilka sababay leydh-la'aanta magaalada Ceerigaabo ayaa isaguna wuxuu yidhi:
Maanta waxaa dhacay shil sahlan, qadar Ilaahay la difay. Kaabad ka mid a kaabadihii hayga shirkadda laydhka ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa jiray gaadhi brobagasa oo inan yaro carruurihii wado, wuxuuna ahaa kaabadii ku taalay laamigii dhowaan la sameeyey ee magaalada loo sameeyey. Gaadhigu inuu xumaa iyo in inanku dee adigu qadarun bay ahayd. Dabadeedna waxaa kaabadii bartankay ka jabtay. Kaabad aad u adag bay ahayd oo dherarkeeduna dhan yahay ilaa 10 mitir, hoosna dhulka u gashan 2 mitir. Alxamdulilah, Ilaahay waxay kuma yeelin, laakiin dhaawac ay noo keentay waxay in dhowr saacadood magaalada dabkii ka maqnaado. Dadka kastamarka aad baan uga raaligelinaa shilkaa dhacay. Waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay xaggiisa ka dhacay bay ahayd. Waxaanu ku talagalnay ma ahayn. Annaguna waxaan uga dadka kastamarka ka raaligelinaynaa muddada oo ka maqnaa. Iminkana waa dhan tahay, waxaana la soo deynayaa dabka ilaa muddo saacad ka bacdiya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah ururka suxufiyiinta Somaliland ayaa kasoo horjeestay guddiga uu ururka suxufiyiinta Somaliland u xulay badqabka saxafiga. Warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Fantastic.
Qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada caasimadda ee Hargeysa kulan warbaahineed ay si wada jira magaalada Hargeysa ugu qabteen waxay dhaliileen guddi u dhowaan guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuta uu kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, guddidaas oo uu tilmaamay inay yihiin guddida badbaadinta iyo ilaalinta suxufiga. Balse suxufiyiintani halkani ku hadlay waxay qireen in gebi ahaanba guddidaasi uu sheegay Xuuto aanay matelin warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayay ku dhaliileen inuu xilligani ku dhex milmay xukuumadda Somaliland, isla mar ahaantaasina guddidani ay dibadda ka riixayso xukuumadda Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen. Suxufiyiinta halkani ku hadlaysay ayaa sidoo kale hadalkooda sii raaciyey in guddoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto uu xilligani warbaahintii Somaliland ee uu matalayey uu baalmarsan yahay. Daba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Hal xaaraani nidig xalaala ma dhasho. Waxa weyn safihii lagu doortay baynu garanaynaa, sidii loo doortay jujuubka iyo ahayd qasabka iyo boobka baynu ogeyn. Maantana waynagaa arkayna midhaheedii. Maanta waxay samaysay Soolja guddi bay samaysay, guddigaasna kama mid aha saxaafadda madaxa bannaani. Soolja waxay noqotay meesha lagu shirqoolo saxaafadda, meesha lagu dhabarjabiyey saxaafadda, meesha laga soo maleego mu'aamaraadka iyo hadimooyinka loo geysanayo warbaahinta madaxa bannaan.
Xubnaha uu magacaabay waxay ahayd ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan in saxafiyiinta ururku de waxa iskale saxafiyiin baa leh, laakiin institutionadu ma laha. Waxay inuu saxafiyiinta ka talageliyo oo qof kasta deegaan kastaba ha joogo in horta iyaga laga talageliyo maxaynu ka yeelnaa maxaynu. Laakiin haddii waxaan muxuu ahaayey ay dee noqotay in uu muxuu ahaayey dee mid ku waxay u muuqataa marka in lagu caburinayo saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaana u baahan yihiin saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay hadda joogaan gurmed.
Gudoomiyahoodu uu kaga dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddida Ilaalinta Badqabka Saxaafadda Somaliland, guddidaasoo ka kooban 7 xubnood ka kala socda wasaaradda warfaafinta, xubno lagu sheegay inay matalayaan Soolja oo iyaga laftoodu shaqaale dowladeeda, iyo xubno kaga jira ururada bulshada rayidka. Guddidaas marka laysku soo ururiyo, labada xubnood ee kaga jira ururka Soolja waa xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, weliba saraakiisha sarsare ee qalabka warbaahinta dowladda maamula.
Ee guddida gacan kurimiska ah ee ay sameeyeen kooxda wehelinaysa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, oo aan u aragno inay ka soo horjeedaan danihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaasna aan ahayn Kuwo hadda saxaafaddu baahan tahay. Waxay gu maqaalaa ka Luqmaan ahaan inaanay guddidaasi ku jirin xubno madax bannaan oo saxafiyiinta madaxa bannaan ka socda, laakiin ay yihiin xubno SOLJA ay urursatay iyo xukuumadda. Cidda wax tafatiraysa in la isla fahma ayaa fiican ee tafatiraysa wararka iyo waxyaabaha ay warbaahinta jidayso, oo ah aalaba tahay ka cabato warbaahinta Somaliland dhibaatada badanna ku haysa, sidee u tafatiri kartaa wararka iyo barnaamijyada ay soo saarayso warbaahinta madaxa bannaan?
Ay maanta ka soo saareen guddiga la magacaabay. Guddigan wuxuu ka dhashay casuumad wasaaradda warfaafintu casuumtay boodhka SOLJA, kadibna waxay isku qanciyeenuun inay isay loo maareeyo warbaahinta madaxa bannaan in guddi ayar si fudud loo sameeyo.
Loogu jeedin jiray SOLJA ayuunbaad moodaa maanta inay ka markhaati furtay guddidan dowladda ka kooban ee wasaaraddii warfaafinta ku ururtay, ee haddana la leeyahay waxa ay kormeeraysaa saxaafaddii madaxa bannaanayd ee la magacaabay 3 cisho ka hor, iyo waxa iyo cabashooyinkii hore SOLJA laga qabay ayaad moodaa inay maanta isku markhaati fureen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoo sheegaya inay matalayaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland, inay soo saareen guddi ay ugu magac dareen guddida ilaalinta badqabka suxufiga, taasoo macnaheedu laftarkeedu macnaha noqonaya suxufiga badqabka suxufiga ayaaba su'aal isweydiina leh.
Ujeedka hadalkooduna wuxuu ahaa oo ay raggii hore dhammeeyeen guddida dabakadhiibka ee maalintii dhoweyd hoteelka Ambasador lagaga dhawaaqay ee badqadka saxaafadda, inuu ururkii SOLJA noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan.
Adna maanta guddidan cusub ee wuxuu tawato ha ku furin. Somaliland maanta waxay baantay saxaafadda in la mideeyo baantay, ma baahna in iyada la gowraco.
Waxaa lagu dhawaaqay dhowaan guddi la sheegay inay yihiin guddiga badqabka saxaafadda. Annagu uma aragno inay yihiin guddi ka shaqayn doonta guddiga saxaafadda badqabkee, inay guddi waxaan la garanayn ka shaqayn doonta inay yihiin baanu u aragnaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.